Birtaasay igu jareen, sanka iga jareen, meel xun iga gashay oon iska saari kari lahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta anu waan noolahay, waxna ma qabo, laakiin mid baan idiin sheegayaa: waali baa jirta, waali weyn baa jirta, waali weyn baa jirtay. Ummadda hala baadho maskaxdooda. Wallaahi inaan sidan lagu feeyobeyn. Dhaqan waxaynaan dhaqan iyo caado u lahayn oon horey nooga dhici jirin baa dhacaya.
Dembi ma gelin, gabara isdagaalna bis. Keeska saan u weyn aa arkowsiin oo la bumbuuninayo, dowladda waxay raalli ka heena gashay wuu la dhahay. No, waxaa isdagaalna gabar. Keeska laygu haysto waa assault case, waana laga wada hadli doonaa. Inaan wax kasii hadlo ma rabo. Hawshana meesha ku dhamaato waa arki doonaa. Ma fahanteen? Waxaa xiranahay iyo xornimo iga qaada iyo one day lay xirana ma jirto. Cool down, guys. Daroogaa lagaa sheegay, darooga dadka gada abaa cirkay ku socdaana maqlay. Maxaa see xoodiin? Daroogana ma gado ee business samaysta. Dadka idhahay daroogay gadaa, shaqaysta. Anigu waa shaqaystay everyday. Micnaa haddaa shaqayso weysan idinku suuq la-aan idin hayso.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantahay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Saliga Nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib Rayaan Bajaaj waxay tiri maxkamadda waa sax, iyada iyo Fahiime Quuje, maxkamaddu waa sax bay tiri. Dembiga naloo haysto waa fuusto la soo riixayo, waxaana loo socdaa bay tiri Fahiime Quuje, waana wax qabiil iyo wax ku salaysan. Sheeko noocaasay sheegtay. Waxay kaloo tiri dembigu waa gabar aanu isdirirnay baa lacag beena iyo adugu waxyaabo been ah lagu daray oo sheeko noo filin noocaasa weeye bay tiri. Wax jira ma aha. Ifraax Tolmoon ee Ifraax Tolmoon iga dhigtay. Ifraax Hargeysa waa gabadhii fanaanadii reer Somaliland oo iyaduna hadashay oo ka sheekaynaysa siday wax ugu dhaceen, ciddii dishay. Gabdhaha halkan sanka ah wax dalooshada dhibaatada haysatay ka mid tahay. Gabadhii sankii way taaban kari la'dahay, birtii bay ku gooyeen, magaranaysa. Hadde sanka iyo meel ka xanuun badani ma jirtaan u malaynaya. Haddii sanka wax kaaga dhacaan, labada indhood xitaa lama kala qaadi karo, aad bay u adag tahay. Marka gabadhaasi si qiirays murugale bay uga hadlaysaa. Weliba waxay ka xun tahay in gurigeedii ama macnaha deegaankeedii lagu dhex dilayo. Waa ma ogtahay qofku markaas xaaladaha ugu daran way eg markii meeshaa ku dhalatay, deegaankaa ku dhalatay, meeshaa ka soo jeeday lagugu dhibaatay. Gabadhan hadda kama hadlay, laakiin markii deegaankaa u dhalatay, dhulkaagii hooyo, meeshii aad facfac ka soo jeeday lagugu dhibaateeyo, macnaha wax ka xun adduunka inay jiraan ma umalaynayo. Oo markii adiga uu qof aa isdhibaataysaan ama qof ku dhibaateeyo ama qof ma ka hadlayaan, guruub dhan ama qaab hiilo iyo ficil ah markii ay wax kuugu dhacaan, waa macnaha waa murugada ugu xun weeye. Bal Rayaan Bajaaj, marka Rayaan Bajaaj ila eega hadalladeeda, Ifraaxna waa ku idinku xejinaya.
Dembi ma gelin, gabara isdagaalna bis. Keeska saan u weyn aa arkowsiin oo la bumbuuninayo, dowladda waxay raalli ka heena gashay wuu la dhahay. No, waxaa isdagaalna gabar. Keeska laygu haysto waa assault case, waana laga wada hadli doonaa. Inaan wax kasii hadlo ma rabo. Hawshana meesha ku dhamaato waa arki doonaa. Ma fahanteen? Waxaa xiranahay iyo xornimo iga qaada iyo one day lay xirana ma jirto. Cool down, guys. Daroogaa lagaa sheegay, darooga dadka gada abaa cirkay ku socdaana maqlay. Maxaa see xoodiin? Daroogana ma gado ee business samaysta. Dadka idhahay daroogay gadaa, shaqaysta. Anigu waa shaqaystay everyday. Micnaa haddaa shaqayso weysan idinku suuq la-aan idin hayso, ma aniga waxay leedihin Rayaan daroogay gadaa. Jalasaa tihiin, dad maseersanaa tihiin. Xaaladiina Allaha dejiyo. Darooga ma gado, diirka ka degtee. Familkayga, firkayga, farcayga xitaa darooga ma gadaan. Okay, ilmaheenaa korsanaa, lacag xalaala ku korsanaa. Cool down. Qasqaskaan ayaa Allah ka taaganaa, dembigiisa Ilaahay geesa naga mariy, dhowna inaa iska dhaafna rabnaa. Markaas waxaan leedin daroogaa gadaa. Hooyo ilmo korsanaysa ayaa cagaha dhulka la dhiga. Halku balaayo jeclaa.
Naagaha liveka iga soo furanayona beenta joojiya, nahamnimada joojiyo. Video raba inaan soo duubo, waxaa dhehaysid intaan la xirin ka horey soo duubtay, laakiin hadda live ku jiraa. Okay, newska lagugu soo daabaca. Of course newska waa laygu soo daabaca, sababtoo ah qofkii aan, maxaa la dhahay, dembiga nagu soo eedeeyey oo dembiga naga sheegtay wuxuu diyaar u yahay in mediaha nala keeno. Mediahana qofkii la arka layskama geeye, warqadaa la qoraa. Warqada markii la qortane waxaa leedahay keeskan inaa yacni buunbuuniyaa rabaa, just buunbuunis le waa. Okay, idaacaddana lacagay qaataan. Marka caadada layska dhigo. Maxkamadda waxaa waaye bishii horeetaa lahayn, waa xanuunsada, madaxa xanuunayay, mana aadin, isbitaalana ku jiray. Wiigana iisoo xigay, waa aaday, wax jawaabana layma soo siin. Waxaana la dhahay 8da bisha imaada. Soo marka waa kaasaa, guys. Stop lying. Mid iisoo qoraysa, macnaha adama xabsiga ay igula jirtaa, walaale. Keeska waa gabdho isdilay. Englishka si fiican u barta. Assault case aa lagu dhahay. So keeskan kala aqoorta ii gelinaysa inaga dhaafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Intii shalay bukaysa kuma jirto salaantayda. Ummadda caadiga caafimaad qabtan salaamayaa. Birtaasay igu jareen, sanka iga jareen, meel xun iga gashay oon iska saari kari lahayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta anu waa noolahay, waxna ma qabo, laakiin mid baan idiin sheegayaa: waali baa jirta, waali weyn baa jirta, waali weyn baa jirtay. Ummadda hala baadho maskaxdooda. Wallaahi inaan sidan lagu feeyobeyn. Dhaqan waxaynaan dhaqan iyo caado u lahayn oon horey nooga dhici jirin baa dhacaya. Maalin dhowna wax kalaa la arki doonaa. Talabaad, mucaarad iyo muxaafid dalka miyaan loo sinayn? 14 sannadood bay xidiguhu muxaafid ahaa inay sacabka tumayeen oy ciyaarayeen oy dowladda tii timaadaba u heesayeen. Yaa ka maxarimay in mucaaradka loo heeso? Ma dastuurkay ku qorantay mucaaradka yaan loo heesin? Bal intaa iga dabageeyay fahansiiya. Heestan ciidanka lagu fooriye, ciidanka lagu rogaynaa inaanay ciidanka cayn, cid waliba ogtay, cid kasta oo caqlili way iska fahmaysaa oo ciidanka loo doodayo, just madaxweynuhu la dhaliilayo. Ma fahanteen? Heestana anu kumaba jiraba, anigu shaqsiyan Ifraax haddaan ahay kuma jiro, laakiin dee tiimkaygii baa qaaday. Sababta la ii dilayaana waa heesta xidigaha qaaday soo baxday, laakiin heesaha mucaaradka qaar kaloo la duubayaba waan ku jira, waan ka heesaya. Mucaarad haddii la noqdana diinta lagama bixin, derbiyana lama duminay. Isku xishooda, khajila oo indhabeel baa tihiine, indhaha furto. Waxaan hore u dhici jirnay dhaqan xumada naga joojiya oo edeb yeesha. Akhas caleeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa imika waxaan ka ooyaya in dalkaygii anigoo joogay iyo calankaygaan intaa ku hoos leekaaday layga dhigo laaji, yacnihii oo 10 naagood igu degaan. 10 ma midh bay ii quuri waayaan xitaa.
Okay, waaye.
Markaa iyaga laftir markan ay duubayaan waa mar ay doonayaan wejigayga inay duubtaan.
Waan arkaynaa haata inay soo jeediyaan.
Wejigayga oo gacmaha waxay rabeen inay qabtaan. Marka waxba ima yeelin. Marka ay duubeen, labada gacmood bay doonayeen inay qabtaan, timaha ay qabtaan, wejigayga inay duubtaan, oo midna dharkay doonaysa inay iga siibtay qaawiso oo maclanoo qaawan lay duubeen la doonayo.
Marka imise qof bay total ahaayeen, Ifraaxa, intaad ka gaadhad aragtay?
Wallaahi walaal, tiradooda, wallaahi tiradooda ma garanay. De qofku maxaa tirisaa markaad miir qabtaad wax tirisaaye? Ma qof gacan mar keliya la saara wax tirinaya, walaal?
May wallaahi. Ifraaxay, sidaan ognahay keligaa maad ahayn xidigaha geyska, gabadh caanaa tahay, waan ku wada naqaanaa. Xidigihii kale geyska dadku waxay isweydiinayaan maxaa Ifraax un loo helay. Xidigihii kale waxay joogaan Hargeysa. Bal arrinta iyo xidigihii siday iyaguna ku sugan yihiin, bal warkooda
Ma joogaa walaal, way joogaa, waa joogaa, laakiin eeg meel seefaba. Anigu horta heesta markii lasoo gelay Khadra Silmooyo Yurub baa isla joogay meel.
Waaye, kasoo Ifraaxay, kasoo durug, dadka hadlaya waa la maqlaya codkooda.
Haye walaal, Khadra Silmooyo Yurub baa meel isla joogay walaalo markii heesta lasoo geliyey. Khadra iyo Yurubna, Yurub daraad gurigeeda waa loo soo dhacay, guriga ciyaalkeeda, inanteedii yareed baa la kaxaystay. La hadal baa lagu garaac halkay joogto weydii hooyada, lama hadlaya bay tiri. Inantii yareed way oyday. Kadib waa la sii daayay. Markaa inantii naga daaya, waa ina yaray naga sii daaya la yidhi.
Ha, markii la yidhi hooyada
Markaa wixii ka dambeeyey, Yurub waxay samaysay caruurteedii iyo hooyadeedii iyo wixiiba gaadhi baa loo soo diray, waan la kaxiyey, daantaasaan la geeyey, xaafadoodii arabka la geeyey, arabkoodii waa loo geeyey. Iyagiina, iyadii Khadrana waa la kaxeeyey guri Maslaha.
Maasha Allah.
Ha sheegin xaafadda exactly, ha sheegin Ifraaxay meelahay joogaan.
Waxa la geeyey
Ifraaxay, meelahay joogaan ha sheegin, laakiin arrinta guudun waaye.
Ma sheegaya, laakiin qoladaa reer Wadani baa kaxaysa iyagana. Waa la kaxeeyey.
Waan gartay.
Aniga marka maadaama aanan heesta ku jirin, maba sharaysan baanu isma odhan ba dee waxbaa lagu yeelayaa.
Yaa masalaha tegi kara? Maxaad ka baqanaysaa?
Ha, maya, qushiya walaalo.
Inaadeer, ku soco.
Maya, maba rabnaba, si guud ahaan baan rabnaa biidnillah qaali. Waaye.
Cidna ma jirto walaal, ku soco.
Anigaygana iminka masalaha jooga walaala, anigaygan kula hadlaya ayaa masalaha jooga, qofna ima iman karo.
Absolutely. Maya, anu ciidan bilaadan idima imanaya, taa waan ogay, ciidan iyo Xasan dee.
Dhab libaax baad ku hurudaa maya hadda ee ku soco inaadeer, ku soco.
Deetana anigu markaas maan odhan waad inta heestana maad qaadinba, waan iska adigu waa iska dhayalsaday, ma garanaysaa?
Sax. Marka Ifraaxay, sidaan annagu idiin arkayna, bulshada waxay isweydiinaysaa xukuumad kastoo timaada iyo xilli kastoo doorasho iyo xukuumadda reer Somaliland.
Oo hablo way igu yidhaahdeen maxaa ka jirna? Walaal. Ma Yurub baa meel isla joogay walaalo markii heesta la soo geliyey.
Waay.
Khadra iyo Yurubna, Yurub daraad gurigeeda waa loo soo dhacay, guriga ciyaalkeeda, inanteedii rad baa la kaxaystay. La hadal baan guri garaac halkay joogto weydii hooyada, lama hadlaya bay tiri. Inantii yareed way oyday. Kadib waa la sii daayay. Markaa inantii naga daaya, waa ina yaray naga sii daaya la yidhi.
Ha, markii la yidhi hooyada
Markaa wixii ka dambeeyey, markaa wixii ka dambeeyey, Yurub waxay samaysay caruurteedii iyo hooyadeedii iyo wixiiba gaadhibaa loo soo diray, waan la kaxiyey, daantaasaan la geeyey, xaafadoodii arabka la geeyey, arabkoodii waa loo geeyey. Iyagiina iyadii Khadrana waa la kaxeeyey guri masalaha.
Masha Allah. Ha sheegin xaafadda exactly, ha sheegin Ifraaxay meelahay joogaan.
Waxa la geeyey
Ifraaxay, meelahay joogaan ha sheegin, laakiin arrinta guudun waaye.
Ma sheegaya, laakiin qoladaa reer Wadani baa kaxaysay iyagana. Waa la kaxeeyey.
Waan gartay.
Aniga markaa maadaama aanan heesta ku jirin, maba sharaysan baanu isma odhan ba dee waxbaa lagu yeelayaa.
Yaa masalaha tegi kara? Maxaad ka baqanaysaa?
Ha, maya, qushiya walaalo.
Inaadeer, ku soco.
Maya, maba rabnaba, si guud ahaan baan rabnaa biidnillah qaali. Waaye.
Cidna ma jirto walaal, ku soco.
Anigaygana iminka masalaha jooga walaala, anigaygan kula hadlaya ayaa masalaha jooga, qofna ima iman karo.
Absolutely. Maya, anu ciidan bilaadan idima imanaya, taa waan ogay, ciidan iyo Xasan dee.
Dhab libaax baad ku hurudaa maya hadda ee ku soco inaadeer, ku soco.
Deetana anigu markaas maan odhan waad inta heestana maad qaadinba, waan iska adigu waa iska dhayalsaday, ma garanaysaa?
Sax. Marka Ifraaxay, sidaan annagu idiin arkayna, bulshada waxay isweydiinaysaa xukuumad kastoo timaada iyo xilli kastoo doorasho iyo xukuumadda reer Somaliland iyo ciidanka Somalilandba inta heesoodad weligiinu soo qaadaysa inaad qaranka u taageerayseen, hore miyay u dhici jirtay heeso xusbiyo hore iyo doorashadii hore aad soo marteene aad ku faaninaysaan kolba xusbiga taageersantahay, mise waa markii idinku horeysay?
Oo hablo way igu yidhaahdeen maxaa ka jirna?
Waa su-aasha ummadda dhammaantood isweydiinayaan.
Walaa horta anagu horta xisbi mucaarada weli maanaan taageerin, hore looma taageerin. Yurub iyo Cabdiraxmaan Oday baa maadi fahamtay, xisbiga Wadani awal Yurub Geeyo waa u heestay, Cabdiraxmaan Odayna wuu heesiyey. Inaad la socotaan in kala garan maayo.
Waa run.
Laakiin
Koolka ka daaya dee gabadha, dadka ma yaalan yihiin.
Ilaa dowladii Siiraanyo maxaafid bay iska ahaayeen. Markii hore, doorkii hore Kulmiyii tartamayna, Kulmiyii u heesiyeen intii badnayd.
Sax.
Imika hal mar
Shalayba sidaad maanta eeg walaal, sidaad maanta hadda xisbiga Wadani ugu haysaan baad shalayba Kulmiye ugu haysayseen. Waa su-aashaan qabnaa, soo maa?
Haa, live TikTok bay ku jirtaa.
Ifraaxay, muudkaan ku yaro saaray. Ifraaxay, muudkaan teleefonka agtaada lagu hadlaya la maqlaya, muudkaan ku saaray insha Allah. Marka dharantaa dhamaysta ka soo bax biidni illaahi alkariim. Shaashada iyo garaaca asxaabe.
Ifraax iyadu khadku ka xun yahay u malaynaya, uu ka yara gogo'ayaa codku.
Ifraaxay, muudka marka codka hadda casaa, marka hore casaan buu ahaa.
Khadka meesha imika tagtay baa.
Muudkaan ku saaray, muudkaan ku saaray. Marka tartinaad hadasho muudka ka soo bax biidni illaahi alkariim.
Muudka dabadiisa idin rabto ka hadlaysaa u sheegay muud saaran. Ifraaxay, muud baad ku jirtaa qaali.
Walaalo.
Ha walaalo.
Waa aniga ka baxay, walaalo.
Ifraaxay, su-aashan kuu qabnaa waxa weeyaan, qaali, sidaad hadda oo nacam u taageerteen ama aad ugu haysteen xisbiga imika tartamaya Wadani, doorashooyinkii hore xisbiga Kulmiye soo maydan taageeri jirin, maydan haysi jirin?
Haa, aad iyo aad.
Weligiin wax dhibaato markaa hore idinla timid may jiraan maanta ka hor intaad heesayseen, inaad qaran u heesayseen, inaad xisbi maxaafid u heesayseen, maanta dhibaatada maanta idin gashta, dhibaato weligeed ka hor wax ma idinku dhaceen?
May, wax dhibaato ah oo nagu dhacay oo maanta ka hor wax nagu dhacay oo dhibaatii ma jirto, walaalo. Awal waxaan u heesaynay maxaafid baanu ahayno, xisbiga waxaan u heesaynay dee talada haya markaa ayaanu hadduu bartamayna la socon jirnay, inkastoo ay Cabdiraxmaan iyo Yurub xisbiga mucaaradka un iyagu mar walba u heesayeen.
Okay, waaye. Marka su-aasha kalena kuu qabnaa waxa weeyaan, maadaama adigu fanaanad tahay, fanaaniintana aad ka war hayso, fanaaniinta dhexdooda ama fanaaniinta dhexdooda haddiiba ifan ama aad mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, aad u haystaan, ma wax Somaliland hore u jiri jiray baa sidan oo kale, mise waa wax ku cusub hadda Somaliland, mise Somaliland baa weligeed ahaydo haddii xusbi mucaarada loo haysto deedna fanaaniinta laga soo horjeedsan jiray?
Walaal, Mayo walaalo, weligeed may dhicin, mana jiri jirin.
Waa markii ugu horeysay.
Weligeed may dhicin walaalo, weligeedna maanaan arag dhaqankan oo kale, wax hore noogu dhacayna maaha annaga iyo fanaaniin kale toona. Laakiin iminka dee walaa waa iska caddahayo, maadaaman xisbiga mucaaradkaa u heesnay, heestii la qaadayna ay ahayd hees dhaliilo badan oo xukuumaddu leedahay taabanayso, ka turjumaysa, waa intaasun inta maxay ahayd weeraradana loogu soo qaadaya, walaalo. Waa iska cadda dee, qof walba walaalo iska arkaya, waxaanaan hore u arki jirin, xitaa dalkeena kumay badnayn, ma arag bade weli Hargeyso inta laysku laynayo video layska duubay laleeyahay duuba duuba.